اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم عاملنا بما أنت أهله، أنت أهل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay meel kasta adduunka joogtiin, subax wacan oo wanaagsan, waqti kasta idin tahay wacan oo wanaagsan. Ani hadda waxay ii tahay subax, waa 12-kii subaxnimo. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, waa soo nabad kacay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay ducada noo aqbalo, duca yariisaan ku bilaabay. Ilaahay raxmadiisa nagu manaysto dhammaanteen meel kasta adduunka ka joogno, ehel iyo qaraabo, family, friend. Aada u mahadsantiin walaalahay. Saaka canjeeladeeni waatana. Waxaan ku dhahay inkastay saaka waxaan dhahay wejigeeda qurxaneen oo ee cabaar iyo dhibtay oo qasitaankeeda markaan qasayba saaka markaa salaada subax tukada iska qasay, waaba ii qamiir weyse dhaqsi ilaa cabaar ilaa 12-ka inaan soo gaaray idaa ku qasabta, mafahanteen? Marka waa kana, maasha Allah, alxamdulilah. Waa morning routinekeygii iyo saaka waxaan qabtay. Quraacdeena meeshaan kusoo kursana, xagga shaaha ii saaran. Intuu shaaga iiga soo karaa, canjeelada iska sii boobsiinoyaa, mafahanteen qaraawo? Soo dhadhawaada, waa walaashin Umu Axmed iyo mar kale iyo morning routinekeedii iyo saaka, mafahmino? Maasha Allah. Intaan hadda shaqada aadin aan rabaa inaan codka iska saaro, kadibna aan shaqada aada, ma fahanteen? Hadhow hadda xagga tago ee waqtigii iskuma imaanayo. Videogana waa morning, morningkiisa in la geliyo ku fiican yahay maahno. Markii aan quraacdii wixii dadka iska soo diyaariyey, waxaan ku dhahay howsha iska wada dhameeyey oo dharkayga iigu jiro oon bixi rabo, aan codka idiin saarooyaa saacad kasta, waqti kastoo idiin soo gaaro. Waa kaasahe, like-ta iyo share-ka iyo waxaan ku dhahay dhiirigelinta dhankiina waaye. Ilaahay ha idin wada barakeeyo, Ilaahay ha idin wada xafido. Qof kasta muraadku leeyahay Ilaahay ha u sahlo, aan macsi lahayn, aan xaaraan ku jirin, Ilaahay ha u saqiro. Intay xanuunsan Allah noo caafiyo, intay caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intay dhimatana Allah u naxariisto. Ehel, waalid, walaal, owlaad, kulli intii dhimatay Allah u naxariisto, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Shaagii waxaan kusoo daray sokortii, heelkii iyo sanjabiil. Markuu iisoo karo waxaan rabaa in caleentuna kusoo daro, soo miiro hadduu Ilaahay idmo, tambuuskiisa kusoo shubo. Marka waa kaasa walaalahay, saaka waa canjeelo iyo cabbage iyo spinach isku jiro, ma fahanteen? Marka waa kaasa, maasha Allah, khamiis waaye. Waa idin ducey, Ilaahay idiin aqbalo. Waan soomanahay maanta khamiista ah. Ani Isniin khamiis waa sooma sida caadada ah, haddiina wax kale i jirin. Marka waa kaasa, alxamdulilah. Ilaahay hanaga aqbalo, anaga ajiib intii soomana saasoo kaleeto. Waa kana, inta waxaa igu jaran karooto iyo barbarooni iyo baamiye. Intana waxaa kusoo dhaqay ansalaatale iga dheh, waxaan kusoo dhaqay cabbageki iyo spinachki aan isku soo jarjaray. Waa kaasahay, maasha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay caafimaad daawo hanoogu daro, Ilaahay noo barakeey. Intaa haysana Ilaahay ha siiyo risaaqad kheyr qabto xalaal, inteenana Allah noo barakeey annagana, ma fahanteen? Marka waa kaasaa walaaley, maasha Allah. Marka warkiyaa dhammaaday, ma fahanteen? Saaka caajiskeeda ayay ka shidan tahay, ma fahmino? Marka shaahigiyaa rabaa in hadda soo miiro, waa ka damiyey shaqooyinkii isku badda, canjeeladii soo boodboodo soo, ma fahmino? Marka shaahigiyaa waqti loo waayey oo lagu miiro. Marka waa kana, maasha Allah, waa soo miiray, tarmuuskiisa kusoo shubay. Waa kasa, wixii buuqana ka raali noqdaa. Waxaa waaye maanta waa la joogaa xaafadda, magaalada waa buuxdaa, ma fahanteen? Waa Thursday, dugsi ma jiro, waa la buuxaa, ma fahmino? Marka waa kaasa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay awlaada hanoo barakeeyo meel kasta adduunka joogaan, Ilaahay hanoo xafido, masiibooyinka socda Allah gees hanooga mariyo. Intaan awlaad haysana Ilaahay awlaad kheyr qabto oo xalaal ah ha siiyo, ay ku indho qabowsadaan. Awlaad la-aan aaday u dhib badan tahay. Waxaan ku dhahay inaa hooyo iyo aabbo la noqdo adduunka waa farxadda ugu farxadda badan waaye, mafahanta? Ilaahana bixiyo, Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanagu manaysto awlaad kheyr qabto. Ilaah awlaad isii lama dhaho, awlaad kheyr qabto oo dayibiin ah oo maasha Allah ah oo na dugto na dhigo Allah nooga dhigo meel kastay joogaan. Ilaahay hanoo wada xafido. Intii aamiina dhankiina waa, mafahanteen? Videogan hadduu idin soo gaaro waqti kasto, waxaa idinka codsanayaa si walaaltinimo ah, si dumarlaannimo ah, inaa like-ta ii saartiin oo maxaa la ii daawatiin.
YouTube-ka oo wareersana baryaan wuu igu dhegayaan, fahanteen? Watch timekii wala noqonayaa. Marka walaalayahay iga sii horeeyay oo yacni shuruudaha buuxiin, waxaan ka codsanaya maxay ka micno tahay la goosanayo, ma fahanteen? Marka waa kana, maasha Allah. Wixii jawaab idinka sugaya. Meeshaas waxaan ugu soo diyaarinayaa ummad aan ii cuno cagaar, ma fahanteen? Laakiin markii aan jajabiyo oon shiido way cunayaan, laakiin hadda saan mala iigu cunaayo, ma fahmino? Marka waxaan ugu soo daray sokor, saliid, shaahigo inta ugu soo shubay, rinji iyo cadees, waa laba ajnabi, ma fahmino? Marka waa kana, maasha Allah, waa kaba isa soo dhex gashay suugadii. Waxaan kusoo darayaa hadda, maxaa la dhahay, cagaarkii, spinachkii, cabbagekii isku kay jarjarnaay. Marka haduu Ilaahay idmo waa saana quraacdeena kusoo dhameynayo, ma fahantay? Maanta wixii caajisana karaal noqda. Waxaan ku dhahay waa iska caajisanahay, hurdo hurdana way igu jirtaa, ma fahmino? Inta hadda shaqada aadan waxaan sida codka iska saar intaada mashquul noqon hadhowti. Marka waa kaasaa walaalihii, maasha Allah, waa isi soo dhexgasho, way soo degta. Ani waxaan jeclaa marka ay degto in aan isdhexgeliyo, sababto haddii aad dhahdeed iyadoo oo weli ceeriin ah. Raal noqdo walaalihii, waa laysoo dhexgalay meeshan. Waxaan ku dhahay lisbuucbuucoy hadaa meel aa busy ku noqdo waa la i raaraadinaya, ma fahanteen? Marka waa kana, maasha Allah, saanaan jeclahay markay soo degto isdhexgasho aan jeclahay in aan walaaqo oon isdhexgeliyo, tii hoos tii kor aan isku dhex keeno, ma fahanteen? Aan dhanaanka iyo wixii ku dhex labo. Meeshan waxaan kusoo daray qumba shiidan, caanaha qumbaha. Marka waxaan ku dhahay maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, waa macaan, tasty, caraf waaye, ma fahmino? Maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo daaweeyo. Waxaan ku dhahay cagaarka wuu fiican yahay, cagaarka maasha Allah aad iyo aad aan ku dhahay. Horta rito heer cagaar ma ahaan jirin, koox ana iga keenta, ma fahanteen? Marka ani ma heera ma cagaar ma ahaan jirin, laakiin sida aan diet-ka u galay aniga cagaar waxaan ku dhahay I love isku nahay, ma fahmino? Haddii beerba inaa abuurta xataa aa awoodo, waxaan ku dhahay beeranba abuura lahay, si beer loo abuuraba haddii aqaano oon beerba kasaayo, waxaan ku dhahay micnaheeda saanaan kusoo dhameeyey, ma fahmino? Saanay noogu soo baxdo quraacdeena, maasha Allah. Waa inoo mar kale hadduu Ilaahay idmo. Waa walaashin Umu Axmed oo iniga tagaysa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa inoo mar kale insha.